Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada page-kaygan iyo YouTube-kaygan. Dhammaan ummadda muslimiinta aad baan idin salaamayaa. Maalmahan soo iminka aynu joogno midiyaha waxaa ka socda nin la yidhaha Daaci Saalax iyo gabadh la yidhaha Muna oo ka timi qurbaha. Marka arrinkan YouTube-kayga caawa usoo fadhiistay inaan ka hadlo, horena uma soo fadhiisan oo markii ugu horreysay YouTube-kayga ka hadlo. Marka waxaan leeyahay marka ugu horeysa like-ta, share-ta, waxaba faraha faraha shantaba saa u geliya. Kadib ninkan ay arrinkiisu ii timaaday. Ninkan horta isagu waa in horta sharciga la mariyaa. Waddankana dowlad bay noo jirto, haddaa ka dhigo waddanka dowladdan waddanka ka jirta ee diinta iyo waqaaftu ayaanu xil saarnay wixii dee sharci darraa inay qabato. Laakiin ninkan in badan baa dalka lagu eegayo, intaasoo dhan la dhegeysto ma ahayn. Maanta anu waxaan odhan lahaa